Dowladda dalka Shiinaha ayaa la timid qorshaha cajaa'ibka ee loo bixiyey China Arctic Silk Road, oo gebi ahaanba isbaarada Maraykanku u dhigtay Strait of Hormuz ogaga tilaabtay dhinac kale oo aan marnaba laga filaynin, sida Shiinaha iyo Ruushku ay Iiraan ugu hiiliyeen iyo qorshaha Iiraan ee Strait of Hormuz oo haatan weji cusub oo hor la yeeshay. Saddexdan waddan oo isbiirsaday waxaa muuqata godkii Donald Trump uu qoday ee uu islahaa Shiinaha iyo Iiraan ha ku dhacaan inuu asagoo caawa bartamaheeda uu dhex taagan yahay. Intaasoo keliya ma ahan. Halkan haddaba eeg, waa Hormuus iyo qorshaha cusub ee Iiraan iyo Cumaan ay ka wada shaqaynayaan ee gabagabada iyo gunaanadka jooga. Labadaa qodob oo qura ayuu barnaamijkeennu caawa daaran yahay, waxaana gundhigu ah dagaalka Iiraan lagu soo qaaday ee gardarrada lagu tilmaamay 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka. Caawo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha sideedaad sanadka 2026 ayaynu barnaamijkeennan fiidnimo idinkugu soo gudbinaynaa labadan xubin ama labadan qodob ee waaweyn ee miisaanka iyo culayska leh. Waxaana muuqata Ruushka iyo Shiinuhu in ay tashteen. Intaasoo keliya ma ahan. Halkaan ila eeg, raallehow, halkaan haddaba eeg articlekan jariiradda Wall Street Journal ay qortay ee Shiinuhu uu ugu hiiliyey Ruushka iyo Iiraan iyo weliba dhaqaalaha Iiraan ay samaysay muddo yar gudaheeda ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo Shiinaha la'aantiis marnaba aysan socon lahayn. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan iyo intii Strait of Hormuz uu xirmay, Shiinuhu wuxuu aad iyo aad ugaga shaqaynayay sidii u heli lahaa dhabbo kale ee markaas uu ganacsigiisa uu Yurub ku gaarsiiyo, gaar ahaan Boqortooyada Ingiriiska. Strait of Malacca waa mid saacad walba xirmi kara. Hormuus iyo Baabulmandabna waynu ognahay albaabada ay isugu dhufteen Shiicadu, hadday ahaan lahayd Iiraan iyo hadday ahaan lahayd Xuutiyiinta. Taasina waxay Shiinaha ku kaliftay markaas in ay ka tanaasulaan inta ay xaaladdu wax iska beddelayso labadaa marinbiyood iyo weliba Suez Canal oo markaas Mediterraneanka iyo Yurub uu u mari jiray. Haatan qorshaha uu la yimid waxa ay tahay China Arctic Silk Road waxa la yidhaahdo, oo dhulka Shiinaha u dhexeeya iyo weliba Ruushka ee qabow, ee dunida meelaha ugu qabow lagu tilmaamo, ee inta badan barafka uu fadhiya, badda aan la mari karinin, ayaa haatan waxaa maraya maraakiibtii Shiinaha oo ay markaa qeyb ay hormuud ay hor socdaan maraakiibta loogu talagalay in ay meelaha barafka uu fadhiyo ay ka tilaabaan oo Ruushka uu leeyahay. Ruushku dhaqaalo badan buu ka samaynayaa Shiinuhu inuu isticmaalo halkaas. Cid aan Ruushku aysan u ogolaanina ma mari karto. Isla mar ahaantaasna Shiinuhu macaishadiisii ayuu caalamka geynayaa. Donald Trump hadafkii uu lahaa oo ahaa Iiraan iyo Shiinaha hala kala wado ee ku saabsanaa markaas Hormuus haddii la xiro, Shiinuhu Iiraan ayuu cadaadis saarayaa, maadaama shidaal badan uu ka iibsado. Dabadeedna Iiraan oo dabacsan oo sanka ka duran oo sidii awr hayina hoggaanka loo hayo ayaa miiska la soo fariisanaya. Arrintaas ayuu Shiinuhu hobseedkaas ogaga baxay Donald Trump. Waxa uuna ku sugan yahay cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Aan kula wadaaga haddaba maabka. Haddii aynu halkan ka bilowno, daawadayaal, aynu isla eegno. Marka hore waxaan arkaynaa bariga Shiinaha ayay maraakiibtu ka tegayaan, dabadeedna kor ayay ka wareegayaan, Boqortooyada Ingiriiska ayay imaanayaan. Markii hore hoos ayay soo marayeen Strait of Malacca, dabadeedna Strait of Hormuz, Babulmandab, Suez Canal, Mediterraneanka. Haatan waxaynu arkaynaa Shiinuhu meesha uu ka wareegay. Waxaasoo dhanna waxaa gundhig u ah dowladda Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo iskaalmaysanaya. Iiraan maabkan kama muuqatay, xaggee ka soo gashaa, maadaama maraakiibtii Shiinuhu hadda aysan halkan ka muuqana iyagoo maraya? Rabtaas igu hay, waa soo socda, ama halkaa joojiyaha igu qabo, waa soo socdaa. Haddaba Shiinuhu qorshahan uu keenay waxa ay tahay wax kasta oo lagu xanibi lahaa shidaalka Shiinahu uu iibsado ee dhaqaalihiisa la rabay markaa in alaxda loogaga jabsho ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, oo wixii lala doonayey way u suurtageli weyday inay dhacdo. Halkan waxaad arkaysaa Strait of Malacca, dabadeedna South China Sea ayuu mari jiray, halkaa ayuu ka dhici jiray Shiinuhu. Dhabahaas weli waa furan yahay, laakiin waa mid halistiisa wata. Sidaas awgeedna waxa uu Shiinuhu la yimid qorshahan cusub ee ka duwan wixii hore ee markaa la yidhaahdo North Sea Route. North Sea Route waa 18 checkpoint ayuu ka kooban yahay. Sagaal ayaa ugu muhiimsan ayaa la yidhaahdaa. Halkaana waxaa ka taliya fadhiyana Ruushka ayaa fadhiya. Warbixintan hadda idiin muuqata, jariiradda Financial Times ee dhaqaalaha ka faallootay Ingiriiska ka soo baxda ayaa aad iyo aad uga faallootay Shiinaha iyo Ruushku sida ay u fakereen, oo Shiinuhu uu Ruushka iyo Iiraanba uu u badbaadiyey xilli xaalad adag labadooduba ay ku jiraan oo cunaqabatayna. Saacadihii lasoo dhaafay halkan waxaan idinkaga soo daynay Colonel Douglas Macgregor oo leh dowladda Iiraan dhaqaalaheeda culayska iyo cadaadiska lagu hayo iyo cunaqabataynta awgeed u burburi mayso, oo Ruushka iyo Shiinaha iyo xulafo kale ayay leedahay. Warkaasu haatan hortaada ayuu yaallaa asagoo practice ah. Aan ku soconno. Ruushku uma ogola cidaan asaga ahayn halkan inay, cidaan isagu u ogolaanin halkan inay marto. Waa habeenkii xalayaa tega weeye. Maraykanku ma xanibi karo, ma istaajin karo, jurisdictionkiisana waa ka baxsan tahay. Shiinuhuna sidaa hadda aad arkaysaan ayuu markaas hawshiisa wataa. Halkan waa meesha aan rabno inaan dul istaagno. Waxaad arkaysaan meeshaanu inay tahay meel aad u baraf badan. Weliba hadda xilliga markabkaanu marayo waa xilliga cadceeddu ay soo baxdo ee summertimeka loo yaqaano ee barafka uu yaro dhalaalo, laakiin inta kale baraf ayaa xiran, lama mari kara. Maraakiib gaar ah oo Shiinuhu, Ruushka uu leeyahay oo keliya ayaa dhabaha jeexi karta, dabadeedna kuwa Shiinaha ayaa maraya. Maraakiibtii dagaalka ee Ruushkuna agagaarkaas oo dhan ayay joogaan. Maraykan kama agdhowo, waxna kama qaban karo. Hadduu ka agdhow yahayna gacmaha iyo lugaha ayuu uga xiran yahay Ruushka iyo Shiinaha, oo waa nin dabran weeyaan. Damarku waa xarigga lagu xiro xoolaha marka la maalayo. Dadkiina reemiyigaas fiican baa u taqaanaan, qolyo fara badan oo warbaha ku dhashayna waa jiraan u baahan inay ogaadaan. Waayahay, haddaba ikhyaaray, ujeeddada iyo hadafka ka dambeeya waxa ay tahay in laga maarmo Maraykanka isbaarada uu dhigtay markaa badda Suezkan la yidhaahdo Strait of Hormuz, oo Cumaan wixii xaggan ka jira ayuu ka xanibay maraakiibtii u socotay Iiraan ama ka imaanaysay. Macnaheedu waa maxay? Shiinuhu meeluu ka baxo ha waayo, xaaladduna ha ku adkaato. Hadafkiisi iyo ujeeddadiisu kaasay ahayd. Dhabahan wuxuu sahlayaa Iiraan inay dhaqaalo samayso. I'll come to that in a minute. In badanna way samaysay. Ruushku inuu dhaqaalo sameeyo, cunaqabateyn ay hayso, Shiinuhuna uu markaas caalamka uu markaa waxa uu iibinayo iyo shixnadihiisa kala duwan uu ka iibiyo. Marka backfire ayay ku samaysay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo saaxiibadiis qorshihii ay degsadeen ee Iiraan lagu fashilayay. Intaas ayaa Iiraan ugu filan ayaa la leeyahay, guul iyo sharaf ugu filan in markaa Shiinuhu uu haatan arrintan uu la yimid, oo Shiinaha cadaadis ogaga imaanaya Iiraan aysan jirinin, bal Iiraan ay ka faa'iideyso inuu Shiinuhu uu markaas galaangal u samaynayo Ee caalamka uu la hadlayo, Trump laftigiisa cadaadis uu ku saarayo iyo xulafadiisa in ay markaas Strait of Hormuz dib loo furo, dagaalkana uusan soo rogaal celinin. Marka Shiinuhu Iiraan waxa uu yahay gaashaan iyo garab. Intaasoo keliya ma ahan. Dhabahan cusub ee haatan ee Shiinuhu uu sameeyey ee China Arctic Silk Road la yidhahdaa ama Ice Silk Road, sidaad maapka ka arkayseenba, markii hore waxay ahayd marka uu Strait of Malacca soo maro, Strait of Hormuz Shiinuhu uu soo maro, dabadeedna uu yimaado Baabulmandab oo maapka hadda aad arkay sida Suez Canal uu ka baxo, Mediterraneanka uu aado, 35 maalmood ilaa iyo 45 maalmood ayuu safarkaasu qaadan jiray. Haatan safarkan wuxuu qaadanayaa 20 ilaa iyo 25. Macnaheedu waxa weeye shidaalka ku baxaya safarku intuu soconayo wuu yar yahay. Maciishadii halkaa la geyn lahayna iyadoo ka raqiisan tii hore ayaa la geynayaa. Shiinuhu halkaa lacag buu ka sameeyey, baddaa la dhex maraya, Ruushkana lacag buu ka sameynaya Ruushku, oo halkaas Ruushka waa la naas nuujinaya oo win win situation weeye. Halkaan haddaba ilaa intaana wax kale u gudbinin iyo Strait of Hormuz, jariiradan caanka ah Wall Street Journal ayaa waxa ay qortay Shiinuhu inuu markaas oo undercut ku sameeyey, araxda ka jabshay, faylaha ka jaray, dhabar jabshay Maraykanka, Iiraanna markaa Iiraan uu u dhabar jabshay, isla marhaantaasna Beijing ay markaas dhistay nidaam dhan oo Shiinaha iyo Iiraan ay wax kaga, Iiraan iyo Ruushku ay Shiinaha wax kaga iibsadaan lacagtiisa yaanka, isla mar ahaantaasna cunaqabataynta reer galbeedka ay markaa halkaa kaga badbaadaan. Oo lacagta dollarka markay wax ku iibsanayeen waa inuu central bankiga Maraykanka lacagtaasu martaa oo waddanka laga leeyahay ah. Halkaa ayaa isbaaro loo dhigan jiray. Isbaaradaas Shiinaha ayaa ka jabshay, waana meesha Iiraan sababtay in ay samayso sanadkii haatan soo dhaafay kii ka horreeyey dabayaaqadiisii daraasadii la sameeyey $43 billion ayay samaysay. CNN-ta ayaa report garaynaysa. 43 bilyan ayay ka samaysay shidaalkeeda oo dhaqaale ah. Oo Iiraan fursad yar haddii ay hesho, furaha faqriga waa tuuraysa. Iiraan madal faqriga? Maya, laakiin haatan cunaqabataynta ayaa ragaadisho, lacagtoodii sagxadda ayay qarka u saaran tahay. Haddana Professor Colonel Douglas McGregor waxa uu ku doodayaa Iiraan in aysan markaa dhaqaalaha iyo cadaadiska lagu haya aysan jabaynin. Haddii cududii military lagu jabin waayey, tii siyaasadeed iyo diblomaasiyad, Maraykanku uu ka baxay wixii lagu heshiiyey sida lagu eedeynayo ee 17-kii qodob. Dhinacii Libnaanna waxa uu ka furay ee ahayd qodobka koowaad in aan marka in dagaalka oo dhan la joojiyo Bariga Dhexe ka socda, hadday ahaan lahayd kan ka socda Daanta Galbeeda la haysto ee weerarka iyo burburka iyo markaas tacdiyadaha shacabka reer Falastiin ee bermageedyada halkaa ku nool loo geysanayo ee dhulkoodii hooye jooga, iyo Qaza wixii ka dhacay oo budo gaar u tuman oon in badan kasoo hadlaynay. Kan Lebnaan la joojiyo, dagaal oo dhan in la joojiyo qodobka koowaad ayay ahayd. Meeshii la rabay arrintaa in la joojiyo waa tii Donald Trump uu bilaabay inuu la fariisto dowladda Joseph Oman, Joseph magaciisi kale oo iga yar hoos baxsan iyo dulqaada, Joseph Aoun oo ah markaas wasiir madaxweynaha dalka Lebnaan, in uu markaas uu la fariisto, uu yidhaahdo: "Idinkii Israa'iil baan idin heshiisiinayaa." Israa'iil iyo dowladda Lebnaan isma dagaalsana. Dagaalku wuxuu dhexeeyaa Xisbullah iyo Israa'iil militarigeeda, oo Xisbullah waxay duqeynayaan waqooyiga Israa'iil oo dadkii ay ka barakaceen. Israa'iilna waxay weerar kusoo qaaday koonfurta dalka Lebnaan oo dhulkoodii ay qabsatay. Dagaalkuna joogsan maayo ayay Xisbullah leedahay inta dhulkeena la haysto. Intii labadaa la heshiin lahaa, dhabo kaloo qardajeexa ayuu furay. Strait of Hormuz oo haatan anu imaanaynana dhabo kale ayuu furay. Cumaan ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Dhinaciina hala maro." Qodobkii koowaad labadiiba waxaa lagu eedeynayaa Donald Trump inuu jabshay arrin loogu talagalay oo markii hore baan xal la raadinayna inay tahay. Taasi waa taas. Marka Iiraan haddii ay fursad hesho, waxaan shaki ku jiranin in ay markaas aad iyo aad u baraarayso, oo 43 billionkan muddo yar ayay ku samaysay. Marka heshiiskii waa hana qaadi waayey.
Shiinuhu wuu arkay isbaaradu meeshay ka jirto, haatan halka ayuu u diga rogtay iyo in lacagtoodii ay markaas ay Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraanba ay wax ugaga iibsadaan, oo faa'iido weyn Shiinahana oo ah, leverage fara badanna siinaysa, wadamadana cunaqabatayntii inay hareer maraan markaa u sahlaysa. Aynu eegna haddaba marka arrintaanu waxa ay daaran tahay ee ah markaas imise ayay arrintaanu socon kartaa. Haatan already waxaa bilowday maraakiibtii. 2018-kii ayay ahayd arrintan markii u horreyso wada hadalkeeda uu bilowday, laakiin haatan inay dhaqan gashay ayaa muuqata. Taasina waxa ay sababtay in markaa Maraykanku uu dib isugu noqdo. Dagaalkii Iiraan waa lagu fashili waayey, dhaqaalihii waa lagu fashili waayey, wada xaajoodkiina waatan lagu eedeynaya Donald Trump inuu wiiqay. Trump wuxuu leeyahay maya, Iiraan ayaa iyadu araxda ka jebisay wadaxaajoodkii oo aan doonayn nabad in la helo. Adigu ra'yigaaga nala wadaag, cidda jebisay cidda ay tahay ad u aragtid. Xog badan baad haysaan reer Brit Somali TV. Waxaan aaminsanahay inaad up to date yihiin markay noqoto breaking newska iyo wararka caalamka. Waqtigiina iyo fikirkiina saliimkaana mar walba idinkaga mahad celinayna. Marka hadafku waxa uu yahay in Iiraan ay maarayso Strait of Hormuz, Cumaan ay la hadasho, Strait of Hormuz dib loo furo, Shiinuhu halkaa uu ka wareego inta xaaladdu ay ka deganayso. Haddii ay degtay iyo haddii kalena dhabahaas uu noqdo mid mar walba furan, maadaama cunaqabataynta uu ka badbaadinayo. Sidee ayay ugu hiiliyeen Shiinaha iyo Ruushku Iiraan marka laga soo tago aga military, hiil iyo hoo, farsamo, sirxuraabin, satellite inay markaas garab ku siiyeen iyo aga militariba? Arrintan Shiinuhu uu sameeyey ayaa daliil weyn u ah oo laftigeeda muuqata. Haddii aynu eegno haatan Hormuus waxa ka socda, waxaynu la socnaa wadaxaajooddan iyo socdaan dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Cumaan, oo markaas ayagu labada dhinac ka kala degan Strait of Hormuz. Haatan wadaxaajoodkii u dambeeyey ee socda waxa ay sheegayaan in markaas Iiraan iyo Cumaan ay qarka u saaran yihiin saacadaha soo socda ugu dambays inay ku dhawaaqaan sidii arrintan loo soo gabagabayn lahaa oo heshiis loogaga gaari lahaa, Iiraanna ay u lahaan lahayd saamaynta ugu badan ee Strait of Hormuz, gaar ahaan wax allaala iyo wixii soo gala Strait of Hormuz inay dhinaca Iiraan ay ka yimaadaan, wixii exit ah oo baxayana sida idiin muuqata ay markaas ay aadaan dhinaca Cumaan ay aadaan. Cismaanna waxba kama lumin, Iiraanna leveragekeedii nuclearka ka weynaa iyo saameynteedii ayay haysataa. Halkan waxaad arkaysaa 50% for Cumaan, 50% for Iran, laakiin waxaa la aaminsan yahay 75 percentage Iiraan inay maamulka haysanayso, Cismaanna inta kale ay haynayso. Oo ujeedadeedu waa maxay? Ujeeddada ka dambaysa waxa ay tahay markaas dowladda dalka Iiraan in aysan marnaba fursaddan dahabka ee soo martay aysan marnaba gacanteeda ka bixinin, oo ay markaa halkan ku gorgortanto, Maraykankuna wax nasiiba uu ku yeesha aysan jirinin. Cumaan ayaa arrintan ka cagajiidaysa in muddo ah, laakiin haatan waxaa muuqata Cumaan in iyo Iiraan inay isku soo dhowaanayaan, oo isku soo dhowaansho keliya maahane arrintu gabagaba ay tahay. Wararka hoose ee soo baxaya waxa ay tahay dowladda Sacuudiga laftigeedu inay arrintan aad iyo aad ugaga ololeysay oo Cumaan ay la hadashay, xilli Maraykanku ciidamadiisii markaa Bariga Dhexe joogay uu qaarna haatan Ciraaq kala baxayo 30-ka bisha soo socota, kuwa kalena la aaminsan yahay saldhigyadii la burburiyey inaan bala dhisi doonin oo halkaa loogaga baxayo oo halkaas ciidamadiisa oogala baxayo. Macnaheedu waa maxay? Saldhigyada military oo meesha ka baxay Iiraan guul ayay u tahay sida iyadu aragto. Wadamada Carbeed waxay arkaan inay arrintaanu ay ku tahay ayaga markaas waxa loo yaqaano qaan inuu ku yahay Maraykanka joogitaankiisa, sidaas awgeedna ay u rabaan inay ka baxaan oon dib dambe loo dhisinin. Bariga Dhexe iyo Chinana sidoodii hore ay kusoo noqdaan, oo Shiinuhu dhinacna markaas Malaka iyo Strait of Hormuz, Babulmandab iyo Suez Canal uu ganacsigiisa ka wado, dhinacan kale ee Arctic-ga iyo Ruushkana uu ka wado, oo dhinaca kale Yurub uu kasoo geliyo, gaar ahaan Boqortooyada Ingiriiska. Iiraanna lacagta Shiinaha ay wax ku iibsato, Ruushka markay wax ka iibsanaysana lacagta Ruushka ee rubulka ay wax ugaga iibsato, halkaana cunaqabataynta reer galbeedka ay ugaga badbaado. 100-ka bilyan ee laga haya ee cunaqabataynta la saarayna in markaa loo soo daayay ayay ku gorgortamaysaa.
Iiraan marka arrintan waxay u aragtaa arrin guul ah ayay u aragtaa, xilli Maraykanku uu markaa maraakiib la sheegay, maraakiib Shiinuhu uu leeyahay oo shidaalka Iiraan wada ay Strait of Hormuz ay ka tilaabaan maalin walba, quote unquote, laakiin la qariyo oo aan la sheeginin, si markaa caalamka loogu yiraahdo Iiraan shidaalkeedii ayaan xanibnay, laakiin maraakiib Shiinuhu uu leeyahay ayaa jirta oo Strait of Hormuz iyo weliba dhinaca kale Xuutiyiinta intaba madha, oo Iiraan ay markaa Xuutiyiinta ku amartay inay maraakiibtaas sii daayaan oo shidaalka Sacuudiga wada. Waayahay, haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waxay noqdeen dowlado isku maran oo aan la kala furi karaynin, isla mar ahaantaasna isku heliya oo garab isa siiya. Strait of Hormuz in lagu dhawaaqo, Cumaan iyo Iiraan ay ku dhawaaqaan arrintan oo keliya ayaa hartay. Waxay Iiraan ku gorgortamaysaana wixii hore wax ka daran, ka adag ayay ku gorgortamaysaa, oo Donald Trump heshiiskii uu saxiixay 17-kii bishii Juun ee dalka Switzerland uu ku saxiixay mid ka adag oo Iiraan dhinaceeda u janjeera, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay muuqaalkii kan ka horreeyey, ayuu ku gowracan yahay inuu saxiixo. Dagaal foreverna ma wadi karo oo iska soconaya, inuu meeshan ka baxano waa ku khasban yahay. Laakiin arrinta kale ee weyn ee taalla waxay tahay cadaadis fara badan ayaa lobbyga Israa'iil ogaga imaanaya ayaa leeyahay, oo aan kala joog lahayn inuu dagaalka dib ugu soo noqdo. Waana sababta keentay dhowaan in la yidhaahdo aeroboorka magaalada Ankara ee magaala madaxda dalka Turkiga isagoo jooga ayay Iiraan gantaal la baadigoobaysa. Madaxweyne jooga dal kale oo ammaankiisu sugan yahay oo waddanka ugu weyn ee labaad ah ayaa nin Iiraaniyana oo gantaal wata ayaa Donald Trump la baadigoobayay. Tucker Carlson wuxuu ku tilmaamay shimbiro yahow heesa, wax aan sal iyo raad lahayn weeye, iyo in Donald Trump loo tuso in asaga la baadigoobayo si markaas emotionally uu dib ugugu soo noqdo dagaalkii oo haatan uu ka diga roganayo. Arrin kale aan ku hoosta ka xariiqno: Netanyahu wuxuu aad iyo aad u baadigoobayaa ayaa leeyahay Donald Trump inuu endorsement siiyo doorashada kusoo socota, uu yidhaahdo Netanyahu ayay danu idinkugu jirtaa. Donald Trump ayaa ilaa iyo haatan arrintaa ka gaagaabsanaya, xilli Turkiga, Qatar, Sacuudiga, Malaysia iyo wadamo kale oo waaweyn ay iyo Pakistan ay cadaadis weyn ku hayaan Donald Trump in uusan endorsement u samayn. Donald Trumpna waxaa sugaysa November doorashada labada aqal inuu lumiyo oo lobbyga uu ku kaco. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa siyaasad ahaan. Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan budo gaar u tuman ayay noqdeen caawa. Iiraanna waxay heshay garab weyn, hadday ahaan lahayd dhinaca Shiinaha iyo haddii ay ahaan lahayd dhinaca Iiraan intaba. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, aniga iyo asxaabta Brit Somali TV waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo aniga shaksi ahaanba meel kastoo dunida ka joogtaan. Kaala iska arag, nabadgelyo.